Oo aad salka kasoo bilaabay wixii hore aad ku fakartay, waxaad balaan galaysatay ma waxaynayo. Waxaa kaloo qofka yeelan karaa waxa loo yaqaano suicidal thoughts, fikiro inuu qof kusoo dhacaan, yani inuu isdilo, inuu dunida ka haajiro oo kale. Waa negative thoughtska qofka muxuu kusoo dhacay, qofka inuu isdilo oo kale, inuu balwad isticmaalo oo kale, inuu isaga isdilo oo kale, inuu muxuu qof dilo kale, in uu muxuu ahaa ka aamino bulshadii, wax kale muxuu ka aamino, isaga cararo bulshadii, waxyaabahaas dhammaan baa. Marka qodobadan dhammaan waxay wada hoos imaanayaan wax loo yaqaano tifka. Marka dhanka dabeecadda ka war, marka dabeecadda qofka maxaa iska bedeli kara markuu bulshada ku dhex jiro? Dabeecaddiisa maxaa iska bedelaya? Number one, qofka horta wuxuu noqon doonaa qof familygii iyo friendskii bulshada ka dhex baxa, withdrawal waxa la dhahaa ku dhacaya. Qodobka xiga waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano change in sleeps. Withdrawalkaas waxaa qofka bulshada ka dhex baxa oo isaga taga oo naca oo muxuu hadalkooda diida, meel cidla ah doonay inuu muxuu ku nafiso, isolation isaga isku sameynaya, si guud ahaan ayuu isku isolate gareynaya. Isbedel ku dhaca muxuu dhanka hurdada, hurdada oo aad ugu badata ama aad ugu yaraata, ama hurdada oo qofka maartay dhibta. Waxaa kaloo ka mid wax loo yaqaano cuntada qofka ama cuntada oo qofka ku yani yaraata ama cuntadii oo ku badata. Qof arkaysa qof cuntada uu iska cunaya, uu iska cunaya ilaa uu matago, ama qofkii cuntadii maba ka degaysa, maba rabo, kanuu dhadhaminaya ma rabo, kaasoo raba hadana ma rabo. So haddaba qofkaas stress fara badan, diiqad fara badan, emotional problem baa qofkaas haysta, maskaxiyan ahaan, maan ahaan, yacni uma degana qofkaasi, problemka xaggaasi ka haysta. Qodobka kale waxaa ka mid wax loo yaqaana loss of interest oo kale. Qofkii muxuu waxyaabihii uu qaban jiray, meeshuu rabay inuu aado, shaqadii uu soo qaban jiray, dadku la shaqaysan jiray, meeluhu marmari jiray, wixii dhammaan interestgiisa ka lumaya, macnaha inactivities, yani shaqo inuu aado, inuu meel aado, inuu kubad soo ciyaaro, inuu jimicsi sameeyo, inuu shaqadii aado, inuu wax qabsado, inuu reerka wax kusoo biiriyo, waxaasoo dhammaan ma hayo. Marka waa caqabad waxaa taagan. Qodobka xiga waxaa ka mid ah qofkii in uu u leexdo dhanka isticmaalka balwada, mukhaadaraadka, qaadka, sigaarka, tubaakada, khamriga, isagoo nafiska raadinaya. Buuq fara badan baa ku furan. Mid kalena ogaada, qof waliba oo balwada leh, ama aabaha ha noqdo ama walaalka ama adeerka ama qof waliba oo aadam ah balwada isticmaalayo, qofkaasi wuxuu hoos imaanaya waxaa loo yaqaano mental health problem ayaa haysta, maskaxiyan ahaan mental illness ayuu qofkaasi qabaa. Waxaanu sidaa ku dhihi karnaa qofka balwada isticmaala wax walbaa ka suuragal. Qof yiri markuu qofka kula hadlayo ama wax kuu sheegayo kale, waxyaabo wuxuu ka hadlaya aad u qurux badan, waxyaabo wuxuu ka hadlaya macquul aan ahayn, waxyaabo wuxuu ka hadlaya uuna qaban karin, awoodna uuna u lahayn. Marka waxaan leenahay, marka qodobkaas muxuu ahaa ayaanu u soo hiigsanaynaa, waxaan u leenahay qofkaas balwada isticmaal.